Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan la soconno, caawa waxaa ka dhacaya xaflad aad u ballaadhan ee magaalada London ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Xafladdaasi oo ah xaflad aad u ballaadhan oo ay halkaasi isugu iman doonaan dhammaanba jaaliyadda Somaliland ee magaaladan, dalka oo dhan oo xisbiga Kulmiye ah, iyagoo halkaasi samayn doona dhoolatus aad u ballaadhan oo xisbiga Kulmiye ah. Haddaba, iyadoo imika lagu jiro dabaaldeggii iyo soo dhoweyntii munaasabaddaasi, ayaa magaalada Birmingham waxaa ka baxaya wafdi aad u ballaadhan oo ku tegaya magaalada London, shirkaa Kulmiyana ka qayb gelaya. Axmed ayaa ugu horreeya oo loo yaqaano Jagac. Bal Axmed, oo ka warran arrintaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya Daahir iyo TV-ga iyo qabanqaabayaashiisaba. Waanu baxaynaa, jamaahiirtii Kulmiyaa baxaysa. Waxaanu leenahay macaawa xaflad ballaadhan baanu ku leenahay London, insha Allahu tacaala. Waxaanu kaga baryaynaa Ilaahay inay doorashadu si xor oo xalaala inoogu dhacdo, nabadgelyo ah. Waxaanu leenahay Somaliland ha jirto, ha waarto. Haddii Alla ka dhigo, doorasho hufan oo wacan oo aan xanif lahayn baanu doonaynaa inay waddanka ka dhacdo. Aad iyo aadna waa soo dhaweynaya.
Xafladdaasi caawa dhacaysa maxaad u malaynaysaa?
Xafladda caawa waa taage jamaahiirtii Kulmiye ayaa isugu imanaysa, rag iyo dumar, aqoon-yahan. Waa xaflad weyn aan hore loo arag. Insha Allahu tacala khayr waa ka filayna haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacala.
Waa tahay. Maxamed oo loo yaqaano Dhako, laba Dhako, kana mida kaadiriyiinta magaaladan Birmingham ee xisbiga Kulmiye, gaar ahaan ragga ugu dhaqdhaqaaqa weyn. Maxamedow, bal hadda ka warran dareenkaagu waa sida caawa iyo xafladdan?
Aad baan u wanaagsannahay. Dareenkaygu waxa weeye dareen aad u ballaaran. Kulmiye meel kasta uu iskaga imanayaa, Bristol, London, maxay ahayd, Cardiff, Manchester. Marka halkaa waxaa ka dhici doona shir weyn. Ninkaa iga horreeyey si wuxuu ka soo jeeday gobolka Togdheer oo waxaa la yidhahdaa Jagac. Anigu waxaa ka soo jeedaa gobolka Cagaaran oo ah meeshaan leeyahay meesha ugu badan ee codka ugu badan ka helaya Muuse Biixi ayaan ka soo jeedaa. Waxaana leeyahay doorashadaasi si hufan ay noogu dhacdo. Xisbiyada qaranku waa labaduba waa xisbiye qaran, kii helaaba waa kii kale, laakiin waxaanu leenahay haddaanu Kulmiye nahay, Muuse ha soo noqdo ayaanu leenahay, ha loo codeeyo Muuse. Sidaasaanu ugu tegaynaa London maanta. Caawa waan babaxaynaa, waa goor dambe, shaqadii baanu ka soo dhawaxnay, waa goor dambe. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada dhammaan reer Somaliland. Waan salaamayaa mucaarid iyo muxaafidba, waan salaamayaa dadka reer Somaliland. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Annagu wax annagaa fanka iska bixina ood ku taageeraynaa dowladda inaanu weli campaign-kii muu bilaabmin, laakiin shirka kadib buu campaign-ku bilaabmi doonaa. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhammaan reer Somaliland ha u diyaargaroobaan campaign hufan, olole hufan, oon cay lahayn, oon ceeb lahayn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, sidaasi ayaa uu Maxamedna uu sheegay shirkaasi caawa ka dhici doona magaalada London oo isugu iman doonaan jamaahiirtii xisbiga Kulmiye. Iminkana waxaa taagan ragga activist-ka ah ee aad ugu dhaqdhaqaa xisbiga Kulmiye ee ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Aadan Maxamed. Waa salaamayaa TV-ga qaranka iyo Daahir. Aad iyo aad baan marka u salaamayaa. Guud ahaan waxaan markaa mar labaad salaamayaa shacbiga heer Somaliland. Caawa waxaa noo dhacaysa, haddaan nahay heer Kulmiye, xaflad baa London nooga dhacaysa, Southall. Sida raggii ka horreeyey sheegeenna, dhammaan gobollada dalka ee waddankan UK caawa waa la isaga imanaya. Ujeedka ugu weyn waa ama bixii ugu dambeeyey. Dad had iyo jeer waynu ognahay heer Somaliland xilliga doorashada dad badan oo qurba jooga oo aqoon-yahanaa oo muraaqibiina oo kormeerayaal oo doonaya amniga iyo doorashadu qaabka ay u dhacayso, isla markaana indha-indheeyayaal ah si ay ula socdaan, maadaama ay yihiin dad westernka ka soo jeedo, yaqaana doorashooyinka adduunyada si ay uga dhacaan, ayaa baxaya. Markaa Kulmiye waa last game-kii uu ciyaarayay, dadkaasuu dirayaa. Dad dhowr boqoloo qof ka kooban oo 1000 ku dhow ayaa lagu ambabixinayaa xafladda caawa London ka dhexaysa, iyo ujeedkoodu intaasuu daaran yahay iyo abaabulkii xusbiga. Aadna waxaan u salaamaynaa Jamhuuriyadda reer Somaliya, wax si nabadgelyo ah oo amniga doorashada haynuugu dhacdo. Waxa weeyaan aad iyo aadna waa idiin salaamaynaa, insha Allah guul iyo mar labaad iyo xusbiga Kulmiye soo noqdo.
Aad baad u mahadsan tahay. Cabdilaahi wuxuu ka mid yahay odayaasha magaalada Birmingham, gaar ahaana rukumada ugu waaweyn ee xisbiga Kulmiye. Cabdilaahi, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan salaamayaa Daahir iyo TV-ga qaranka. Mar saddexaad waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, muxaafad iyo mucaaradba. Khayr iyo barwaaqo iyo guulna waan u rajaynayaa. Sidaa ay sheegeen odayaashii iga horreeyey, waxaannu ka qayb gelaynaa shir UK uu isugu imanayo xisbiga Kulmiye, loogu diyaar garoobayo Doorashooyinka inagu soo fool leh aynu rajaynayno si khayr qabta iyo nabadgelyo in ay inoogu dhacdo. Hadalka odayaashaa dhameeyey. Shirkaannu ka qayb gelaynaa. Shirkana waxaa isugu imanaya taageerayaasha xusbiga Kulmiya, insha Allah bismillahi kariim. Khayr inuu ka soo baxo iyo natiijo wanaagsanna waanu ku rajo weynaa.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham, gaar ahaana xisbiga Kulmiye oo isagu imika u ambabaxaya magaalada London oo caawa uu ka dhici doono shir aad iyo aad u ballaadhan. Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Cabdiraxmaan Bataash, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Birmingham.